Umuurtooda soo marana waa uu ahaayo aad uga warqabay, waxaana uu ahaa ninkii ugu cadcaddaa xilligiisa badbaadinta caqiidada iyo u dekanoobidda diinka. Sheekh Cabdulaahi wuxuu ahaa nin mutafanin ah oo culumta islaamka xaawi ku ah xaqiiqdii, nin khayuura, sabuura, zaahida, sifaad fiican oo lagu ammaano waa uu iska lahaa. Kolle wanaaggiisana markhaati waxaa ugu filan maanta ummadda uu isu keenay, oo haba yaraatee qole la soo shukaamiyey aysan jirin. Xag Ilaahay qof walba uu ka taxaaban yahay. Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad uu ummaddan abaal ugu leeyahay. Waa xaqiiqdii nibaraasoo wakhtigiisa ah laambad ifiday wax badan oo culaysyaah oo jiray xilli aan dadka qaar war badan aysan ka haynin. Waxaa jira qaarkoodna si kaleba ay wax u haystaan. Wuxuu ahaa nin u dekanoobay, wuxuu ahaa in badan sida aan ka warqabno marar badan nin la isku dayay xitaa fikrigaas in loo dilo, loo dhibaateeyo, laakiin xelada uu isticmaalay iyo xikmad Ilaahay uu ku badbaaday. Maalinna waddankaas kamuusan dhaqaaqin, oo la ogyahay raggii asaga cushurkiisa aan dhammayn nin walba inuu qaxay, isagu ma uusan dhaqaaqin. Kole anigu raggii u martiyeyna waa ka mid ahaa oo duruusta qaar ka dhegaystay kitaabka Siiratu Ibnu Hishaamin iyo kitaabka Maxamedu Rasuulullahi la yidhaahdo yaa sheekha ka dhegaystay. Nin Ilaahay uu ahaa, nin Ilaahay oo addoon ahal iyo qaraaba iyo kulli Ilaahay dartii u nacay oo aan dan ka yeelan. Ilaahayna wuxuu ku abaaliyey asaga markii uu doortay asna Ilaahay inuu doorto, oo dad khullasa Ilaahay uu isugu keeno, addoommo aafaaqda isaga yimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekha maqaamkiisa inuu weyneeyo, annagana uu nagu xoreeyo sida lisaanka Nabiga ku ballan qaadnayd. Qofka mu'minka ah oo Ilaahay uu rabo waxyaabaha laga helay ka mid tahay janaasadiisa dadka ka soo qayb gala in lagu abaaliyo, Ilahay inuu xoreeyo, saamaxo, asna Ilahay inuu saamaxaan Ilahay uga rajaynaynaa.